Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qaabka Champions League isku aadkiisa u dhacay. Wareer badan ayaa jiro, dhalinyaro fara badan ayaa ku wareersan sharci noocan ah ee la soo dejiyey maxay tahay, waa ayna fahmi laayihiin. Si aad u fahanto muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa, waadna fahmi doontaa. Fadlan inala joog. Asxaabta haddii aad ka mid ahayn, ka mid noqo asxaabta channelkeena ku jirta oo subscribe noo saar, asxaabta kalena like saara idinkana muuqaalka. Haddaba si aad u fahantaan, waxaan idinkaga soo bilaabayaa kow baa idinka soo bilaabaya, min kow ilaa iyo dhammaad baa idiin sameynaya marka. Okay, sidaad horey u ogeedeen, Champions League afar afar kooxood ayaa horyaal walba ka imaani jirtay. 32 kooxood bay ahaani jireen. 32daas kooxood group A, group B, group C aa loo sameyni jiray. Sidaasaa ku ogeedeen, soo maha? Waa la bedelay waxaasoo dhan oo sharci cusub ayaa soo baxay. 32 kooxood maadaama waa hore ay imaani jireen, group A, group B, group B la sameyni jiray, hadda waxaa laga dhigay 36 kooxood in ay noqdaan. Meeqaa lagu soo kordhiyey marka? 32 kooxood waa hore imaani jireen, hadda waxaa laga dhigay 36 kooxood. Afar kooxoodaa dheeri ah. Afartan kooxood siday ku imaadeen waay marka su'aasha siday ku imaadeen sooma? Waxay ku imaadeen sharciga la soo dejiyey waxa uu ahaa afarta horyaale ugu waaweyn iyo afarta horyaale ama horyaalada ugu yaryar, in afarta horyaale ugu waaweyn laba kooxood laga siiyo, kuwa ugu yaryarna laba kooxood laga siiyo. May fahamta hadda? Afarta horyaale ugu waaweyn iyo afarta horyaalo yaryar iyo horyaalo waaweyn aa jiraan horta, ma fahamti? Horyaalada waaweyn waxa waaye Ingiriiska, La Ligaha, Talyaaniga, Jarmalka oo kale waa. Horyaalada kale soo haro iyagana waxaa la dhahay laba kooxoodaa siinaya. Horyaalada yaryaa ka mid ah Holandiiska horyaal uu leeyahay, Turkiyadoo kale horyaalay leeyihiin, Yurubta horyaalo yaraa ka jiro marka, laakiin kooxahooda Champions League soo aadaan sida Sporting Lisbon iyo maaragtay kooxahaas yarka horyaalada ka yimaadaan oo kale labaa la siinaa la dhahay, kuwana labaa la siini kuwa waaweynka ah. Okay, sidee lagu siinaa waay marka? Waxaa lagu siinaa horyaal walbo, ileen horyaal baa soo dhammaaday, mogtahay? Horyaalkii soo dhammaaday dhibcahoodii kooxaha dhan dhibcahooda la isku dari, horyaal walba dhibcihiisa la isku dari. Horyaalka Ingiriiska oo kale tusaale dhibcihiisa la isku dari, min soo 38 kooxood maa dhibcahay wada keensadeen dhan baa la isku dari, iyo horyaalkan kalena La Ligaho kale dhibcaha ay wada keensadeen kooxaha dhan baa la isku dari. Horyaalkii ugu dhibca bato ama labadii horyaal ay ugu dhibca bataan ayaa waxaa la siinayaa min koox iyo koox. Tusaale hadda waxaa la xisaabiyey dhibcayaasha horyaalada waaweyn oo dhan, sida Ingiriiska horyaalka dhibce dhan ay keensadeen la isku xisaabiyey, La Liga dhibcihiisa la wada xisaabiyey, Jarmalka, Talyaaniga, kulli dhibcahooda la xisaabiyey. Dee min bilow min kow ilaa iyo kooxaha dhan u dheela, 38da kooxood u dheela dhan ayaa la xisaabiyey. Calaa kulli xaal, waxaa ugu dhibca batay Jarmalka oo number one soo galay, waxaa ku soo xigay Talyaaniga oo number two soo galay markii dhibcaha la xisaabiyey. Inta kale ka hooseysa dhibcay marka nasiib uma yeelan marka kuwaas. Marka maxaa helay? Yaa labada kooxood la kala siini doonaa, number one iyo number two kuwa soo galeen Jarmalka iyo Talyaaniga la siiyey. Talyaaniga hadda shan kooxooda ka socoto, Jarmalkana shan kooxooda ka socoto. Halkaas waxaa ka imaada laba kooxood. 32 kooxood waa hore kama soo qayb galaynin. Ku dar labada kooxood ee imaaday, 34. Meeqaa noo hartay? 35 iyo 36, maadaama 36 kooxood ay kasoo qayb galaysa Champions League sanadkan. Horyaaladii yaryaraa ayaa iyagana laisku dardaray oo la xisaabiyey, laba kooxoodaa laga soo saaray oo ay soo heleen, waa lagu soo daray. 36 kooxood halkaas ayay ka imaadeen. Haddii ay fahantay waay, af Soomaaligeyga haddaa fahantay waa fahantay. 36 kooxood sidaasay noqdeen, waa la keenay. Okay, waxaa la sameeyey marka wax pot la dhaho, pot one, pot two, pot three, pot four. Pot walba waxaa la geliyey sideed kooxood. Weliba pot one-ka waxaa la geliyey, sida la sheegayey, Champions League dadkii u dambeeyey ee soo qaaday miya, wax saasa la sheegay, laakiin ma huwa. Laakiin calaa kulli xaal potka ka soo qaad, pot walba waxaa la geliyey sideed kooxood baa la geliyey, ma fahanti? Maadaama pot pot la kala geliyey, waxaa la sameeyey pot waliba potkaasi hal kooxood ama laba kooxoodaa kaga aadeysaa, potka kalena kooxo kale kaga aadeysaa, potka kalena kooxo kale kaga aadeysaa, potka kalena pot walba laba kooxoodaa kaga aadeysaa. Calaa kulli xaal, tusaale kale hadda Liverpool pot one ay ku jirta, potyaasha intaa idiin soo saaraya, pot one kaas laba kooxood ay kaga aaday. Haddaa arkaysin, pot waliba laba kooxood ay Liverpool kala dheeleysaa, pot kalena laba kooxood ay kala dheeleysaa, potkan kale, potkan kale, kulli laba kooxood ay kala dheelayaan. Waa ay fahantaan filayaa marka. Okay, home iyo away waxa la dhaho ma jiro. Hadda tusaaloo kale Real Madrid Iyo Liverpool way isla ciyaari doonaan. Homeka waxaa lagu dheeli doonaa Anfield. Anfield markii lagu wada ciyaaro, Real iyo Liverpool halkaas iskugu dambeyn doonto. Ma fahanti? Sideedda kooxood ee Liverpool ay ku aaday only hal hal kulan bay la dheeli doontaa. Afar home ay kula dheeli doontaa, afarta kalena away bay kula dheeli doontaa. Laakiin away iyo home iyo isma arki doonaan, dib dambe iskuguma soo laabani doonaan. Wareegyada 16ka iyo 17ka markii la aado semifinalka nasarkan waa laga yaabaa, laakiin halkaasi ku kala dhamaanayaan. Waa hal hal kulan ay wada dheelayaan, isma arki ka doonaan. Okay, maadaama sidaas ay noqotay, waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay league camal laga dhigay. Marka sheekada sideedda kooxood ee Liverpool ay la dheeli doonto, afar home ay kula dheeli doonto, afar awayda ay kula dheeli doonto, points loo xisaabinaa. Kulankay badiso 3 point loo xisaabinaa, kulankay draw gasho hal point loo xisaabinaa. Markaas waxaa jira table weyn, number one, number two, number three ilaa iyo 36 kooxood ay ku qoran yihiin. Koox waliba pointiga ay keensato ayay kasoo gelaysaa. Sida horyaalka loo dheelo kale waay. Adiga hadday fahmaysid, sida horyaalka loo dheelo kale waay. Adiga waa la wada ciyaarayaa, pointiyada sida loo kala horeeya loo kala gelayaa. Markii saa loo kala galo, number one ilaa iyo number eight stage waxay u aadi doonaan wareegga 16aad ay toos u aadi doonaan, number one ilaa number eight, sababtoo dhibcaha ugu badan ayagaa heli doono. Number one, number two, number three markay kooxaha soo kala galaan, markay isku soo dhadhacaan waaye dee, oo sideedda kooxood ay laisku aadiyey markay iskugu soo wada dhadhacaan, ay pointyada ay ka helaan, yaa tableka soo geli doonaan. Sooma tableka markuu soo galo, number one ilaa number eight kooxaha soo galo, automatic waxay aadi doonaan wareeg 16aad ayay u gudbi doonaan. Okay, lambar 9 ilaa iyo lambar 24 inta u dhexeysa kooxaha galay, waa lambar 9 ilaa iyo 24 kooxaha galay, play off waxa la dhaho ayay sameyni doonaan, oo ah kulan play off ay wada dheeli doonaan. Ayagaa laisku aadinaya dhexdooda. Lambar 9 wixii soo galay ilaa 24 ayaan ku dhayaa, yaa laisku aadinayaa play off, hal kulan ay wada dheelayaan. Kooxdii soo baxdo way soo baxday, kooxdii hartana sidaasay ku hartay. Marka lambar 9 ilaa 24 sideed kooxooda laga soo saari doonaa, maadaama horey ay usii fadhiyeen 16ka ay sii nasanayaan sideed kooxood. 9 ilaa 24 play off markay wada dheelaan, kulan dee knock out ah markay wada dheelaan, sideedda kooxood ee kasoo dhex baxdo waxay u tagi doonaan 16, sideeddii kooxood ee horey number one ilaa sideed soo galay yay u geli doonaan, yaa loo geeni doonaa. Kadib aa la isku aadini doonaa caadi, halkaa Champions League semi halkaa ka yihiin. Okay, 25 ilaa iyo 36 wixii ka soo haray iyaga sidaasay ku haray. So waa hore ma jiri jirin markii Champions League gurubyada lagu haro in qofka Europa League u aado, ma aadayaan kuwaas. 25 ilaa iyo 36 kooxaha soo galo waa xataa Champions League ma leh, Conference League ma leh, waxay aadayaan ma leh. Laakiin kooxaha lambar 9 ilaa 24 ee knockout-ka dheelay, kooxihii sideed baa soo baxay, sideed baa hartay maho, kuwaas qaarkood baa ayaga Europa League aadi doono. Ma fahanteen? Kadib sidaasay wax walba u dhacayaan oo tableka saas u dhacaya. Sideed ugu horeyso automatic waxay aadi doonaan wareeg 16 ay sii fadhiisani doonaan. Kuwana knockout loo ballamini doonaa, sagaalaadka ilaa 24ta knockout baa loo ballamini doonaa. Labaad knockout markii loo ballamiyo, sideed kooxoodaa kasoo bixi doontaa. 16ka sidaas ku bilaabanaya. 16kana dee sidii laiskugu aadiyo idinkaba waa ka dharagsantihiin. Laakiin ogaada, home iyo away wax la dhaho oo laba kooxood ay wada dheeli doonaan ma jiro. Real Madrid iyo Liverpool halkaa kulan bis is arki doonaan. Dee 16ka hadday isla imaadaan iyo afaraa iyo semifinal iyo way is arki doonaan markaas, laakiin home iyo away ma sameyni doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Inaan fahamta ayaan rajaynayaa, saaxiibayaal, ama inaad fahanteen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.